Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Runey Family channelkeeda, dhiirigelintii routiinka walaasha inala video cusub, maalin kaloo cusub. Seetiin fiicantiin? Alxamdulilah, anoo inii ladna, ininkana caafimaad baa inii rajeynaya. Kusoo dhawaada channelka walaasha. Hadday ku cusubtaa, subscribe, like, share and comment. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada video kale oo xiisihiisa wata. Waxaa rabaa inaan routiinkeeni maanta oo wax yar ah ina inala wadaago. Marka ii soo dhawaada. Saa ujeeda, halkan hawsha waxay nooga bilaabatay liin macaan. Inta adiga aad doonta isticmaali doontaa ama inta qiyaastaada ah. Halka waxaa rabaa keeg inaan sameeyo. Meesa waxay iga dalbata caawa keeg yar iga dalbata. Marka waxaa rabaa keeg yar oo soo soft ah oo jileec ah oo maaragtay iyada anfici doono inaan u sameeyaan rabaa. Wixii kaloo la cunayana hala cunayn, laakiin keegan waxaa ugu talagalay Meeso iyo Marwo, especially Meesaa dalbatay, laakiin koleyta Meese iyo Marwo iska hal qof weeyaan, waa hal qof, ma fahanteen? Hal xaboo liinaa soo miiray. Kabacdina waxaa soo qaatay madiibadeena saddex xabo ukunoo S ah. Ukunta aada u yaryartaa, ukunta beerta weli la iima keenin, in la ii keenaa rajeynaya haduu Ilaah idmo. Waqtigaas hadda aan videogan dubaay ukunta beerta ma haysanin, oo ukunta beerta waa waaweyn tahay, laakiin tan waa yaryar, dukaanka laga soo gato aada u yaryar tahay. Waa lambar S, inkastoo dee M E S iyo wax adiga aa rabta aa keeni karta, laakiin ilmihi intaa u dirta waxuu kuu keenaya lambar iska yar. Waxaa kusoo daray, saa ujeedaan, sokoraan kusoo daray, koob sokoraan kusoo daray aan buuxin iyo hal xabo vanilia ah. Waa qasaaya ukunta. Haddii saddex xabo oo intaa ka waaweyn haddaa haysato, okay. Haddii kalena oo tan yaryar aa haysatidna, afar xabo ilaa shan xabo waa ku samaysan kartaa. Aniga dalaa saddexdii xabo ugu dambeysay baabaan helay, ma fahanteen? Marka that's why ani leeyahay keeg yar, ukunta ku yaroo keeg waa yaryahay, keeg yariisaan ka sameynaya. Si fiican markaa usoo qasay, waxaa kusoo shubay nus koobkii oo liinta ahaa, nus koob, isla nus koobkii oo saliid ah. Koobka mar walba wax ku cabirays, waxa ugu horeeya koobka ku cabirtay ku cabiro. Saa ujeedaan, caanaha yogurtigan soo qaatay, saddex qaando oo caanaha yogurtigan ku darsaday. Dhib mala caanaha yogurtiga haddii aad haysa ama caanaha garoorka fadhiya, caanaheena caadiga isticmaali karta ama caano boora intaa qastid aa koob ku cabiran kartaa. Wixii adiga aa rabta isticmaali kartaa. Qasab maahan inaa caano boore, inaa caanahan oo garoorka ah aa raadisid, especially gabdhaheena aan Africa jooga, Soomaaliya. Caano garoor iyo raadintiisa iyo supermarketkiisii maxaa ina geliyey? Wax different u dhexeeya malaha. Caano booraha haysataan, intaa qasataan oo biyo kula ku qastaan isticmaala, dhag u noqonaa, macaan u noqonaa. Weliba keega caano booraha lagu qaso keega kale waa ka macaan yahay, ma ogina ogtiiniyeen kale. Isla koobkii buuxo waxaan kusoo darsaday daqiiq ah iyo isagii oo nus ah baan kusoo darsaday. Hal xabo oo baking powder ah, baking powderka ugu dambeeya waa ujeedaan. Hal xabo baking powder aan dhag ku siiyey. Waa isku soo qasaynaa. Marka wax kale oo dhiman ma jirto, waa isku soo qasaynaa. Aada u fifinayna ma jecel markaan oo kale. Marka hore qaando inaan ku walaaqan jeclaa, kabacdi mashiinka dhexgeliyo. Waa noqotay, samaanta waa iga noqotay. Fifiniinkaasaan diidaa, waan ka cararaa, ma fahanteen? Uu fifiniinayaa, afarta koono uu kala fifiniinayaa. Si fiicanaa isku soo dhexgeliyey. Kabacdina weelkaa yarka ayaan ku sameynayaa, maadaama waxa aan sameynaya wax aada u yaryahay uu yahay, aada u yaryahay, weelkan aan ku sameynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha waxunba iska xiiseynaya. Walaa intay ii timid waxay igu tiri, "Hooya, keeg baa rabaa." Qaybta dalabaadka waxaa waaye, anigu waa maqaayad in la fadhiyo kale guriga. Midaa iska imaanaysa halka, wuxuu kuleeyahay, "Hooya, pizza rabaa." Mid kalaa iska imaanaysa, waxay ku leedahay, "Lasagna maanta rabaa." Mid kalaa imaanaysa, maanta waxaa rabaa master dariihugaa rabaa, sambuus baa rabaa lagu leeyahay. Marka hooyada haddii Ilaahay u taqaana ilmaha inay wax u kariso, Ilaahay u bara gacanteeda, maqaayad iyo banaanka iyo take away iyo waxba kuma ma xiiseynayaan. Bardho la shiila iyo chicken banaanka laga keenay iyo pizza banaanka laga keenay iyo waxba ma xiiseynayaan. Saa arkaysaan, halkan waxaan ugu sameynayaa bariisaa rabaa oo bariis zurbiyaan la dhaho inaan dalaco, oo maaragtay aniga yacni sida hadda iigu fudud inaan u dalacaa rabaa. Halkan basal badan aan kusoo shubtay, basashiyaa xoogaa soo shiilay, hilibkii wuu ii bislaaday, hilib bisil waaye oo mar horaan saaray. Maraqiyaan kasoo dhex saarayaa hilibka, digsigaan kusoo dul shubayaa.
Bariiskan zurbiyaana rabo maanta ayaamahan zurbiyaan reerka ma u karinin. Zurbiyaanka ani aaday u jecelyihiin, ma fahantay? Waa bariiskeeni isku dhex kariska ahaa oo la shuteeyey zurbiyaan. Haddaa maqashaan, laba xabo maaji aan kusoo darsaday, maajigii kalaa iga dhamaaday. Kanaa marka maalintii oo hilibka aan soo gadanaya baan iska soo qaatay dhowr xabo oo kan ah, oo lacalla hadduu maajiga iga dhamaado waa iga go-aa. Ani maajiga mogtiin bacda buluugga agteena xaafadaheenana laguma gado. Hadduu lacalla maajiga iga dhamaado si aan u isticmaalo, caqligayga maanta i anfacay. Halkan waxaan ku haystaa kabaabka, xawaajiyaasha kabaabka loogu talagalay, hilibka kabaabka ah. Dee hilib waa hilib adeer, annaga hilib hilib ood qaadis iyo jiiditaan waa isla gurigeenti baa layiri. Waa isku soo shiilaynaa, saa arkaysaanba si qurux badan baa iskugu soo shiilaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Wax iska baro ceeb ma ahan, yaa waxa la kala bartay ceeb ma ahan. Allah mubaarak. Gabdhaha fiidiyoyaasheeda share garay, aada u mahadsantihiin. Hadday noqoto YouTube, Facebook ama TikTok, gabdhaha geeya oo intay goostaan TikTok geeyo, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa inii mahadnaqayaa sida ay igu share gareynaysaan fiidiyoyaasheeda. Thank you walaalahay, aad baa u mahadsan tahay. Saa arkaysaan bas waxaan kusoo daray yaanyo ayaan kusoo daray, kabacdina yaanyadii toonaan kusoo xijiyey. Bis wax yaroo easy waaye. Maraqii aan biyo yar kusoo kordhiyey, dabka dhinaca kalaan saaray, bariiskiiyaan soo dhaqay, kadibna waa aan kusoo shubay bariiska. Qiyaasta reerkaaga adigaa yaqaana, waa kusoo shubay. Dhac intuu bariiska sii bislaanaya salaadaydan soo tukaday oo ii taagneyd. Kadib waa soo noqday, hilibkina waa sii shiilmay. Yaan shiishiid aan kusoo daray. Yaan shiishiidka nooca kale oo adag hadaa haysataan okay. Ani tan yaan shiishiid maaha, waa yaanyadii caadiga aheed inta la shiiday meeshaan lagu shubay, ma fahanti? Yaan shiishiidka tan way ka culus tahay, wayna ka guduudan tahay. Laba xabo waxaan kusoo daray warqatal khaar ah, xawaajkayga aan samaystay. Ma isticmaali doono heel extra iyo dhagayaro iyo qorfa iyo laanahu wixii oo dhan buu ku jiraa, ma fahanteen? Wax walba oo caraf wuu ku jiraa. Caanaha garoorka maanta ka shidan tahay zurbiyaankan, caano garoor la-aan lama sameeyo. Laba qaando caano garoora dhag kusoo siiye. Haddii ay haysatid kareemka oo cuntada ahna waa ku darsan kartaa. Kareem waxaa jira cuntada loogu talagalo oo mararka qaarkood aan isticmaalo. Kareemkaas waa isticmaali karta haddaad caanaha garoorka aadan rabin ama aada haysan, laakiin caanaha garoorka maadaama uu yaalo, caanaha garoorka isticmaalaya. Bariiska waa kana soo bislaaday, wax yar oo huuris ah unbaa u harsan oo 10 daqiiqo ah oo la huurinayo. Saa ujeedaan biyaha kasoo miireynaa, si fiicana biyaha uga soo miireynaa. Hilibkii iyo khudaartii wixii yareed meesha aan ku shubnay wuu bislaaday. Zurbiyaanka noocyo badanaa loo karsadaa, maxaa ku iraahdaa, oo kala nooc nooc ah. Hase ahaatee noocan waa nooca ugu fudud waaye. Carabta qaar waxay dhahaan kabsay dhahaan, inkastoo qaarkood ay isku dhex kariyaan oo maaragtay waa isku soo wadaa zurbiyaanka iyo kabsiga iyo waxaas mandiga iyo waa wada same, ma fahanteen? Waa baynal waxa waaye adiga waxay isku jirjiraan oo kale, maaragtay, xaafadaha dariska, guriga kaasoo horjeeda guriga. Marka nin walbana siduu isaga uu maaragtay ugu fudud ayuu u samaystaa, siduu isaga ugu fudud u samaystaa. Keegii wuu soo baxay. Kadibna waa kana, waxaan kusoo shubay sokor baan ugu soo shubay. Sokorta budada ah ayaan kor uga soo shubay. Aad iyo aad ay u jeceshahay sokorta markii kor looga shubo, inkastoo ilmahoo dhanba ay iska jecel yihiin sokorta. Haddii aragto waa ka deysan kartaa, laakiin macaan uu ku yahay, ma fahanteen? Keega maadaama wax kale aan lagu darin, aad iyo aad u macaanaana kusoo baxaya, maasha Allah tabaaraka. Wax yariisa waa ka keega, ma badna, ma weyna, ujeedaan aad u yaryahay. Aniga mar walbaba waa ka tirsanaa reerka, ka tirsanaa reerka waa qasab. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u macaan yahay, waa soo soft waaye. Liintii macaanida ka dhidhiminaysaa. Allah mubaarak. Isagoo liinta maaragtay macaan lagu daraayo oo qaab kale loo sameynayo, liinta dee xoog looga badinayana way jirtaa. Aniga saas ma u sameyn, waayo ismaag ama dhadhanka u diidayaba inay dhadhamiyaan, ay ka dhadhamiyaan liin. Liin ma cunayaan, dhexdiisan orange u noqda, ujeedaan. Maasha Allah tabaarakallah. Bariiski waa kana, 10 daqiiqa bacdi waa uu soo bislaaday. Bariiskan bariiski tacbaanka ahaa waay, ma fahanteen? Atacbaaniya, bariiska maliilka ahaa waay, maliil.
Wallaahi bilaa tariifkan bariis maliila laga keenay, Ilaah ku dhaartay. Waa gebigiis waxaa moodaa inuu xanuun jiro, inuu kasoo kacaad moodaa jiro. Allah mubaarak. Waa kanaa, saasuu bariiskii kusoo baxay. Abba ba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 , Ilaah baan ku dhaartay, aniga markaan saa ugu sameeyo aada iyo aaday uga helaan, way jeclaadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxaa ku dhahay aniga ilmahaygii feeraha iska saarnay, Ilaahay maaragtay u daaweeyo. Aaday u macaanaa, aaday uga heleen dhadhankaa dhihin, hilibka soo bislaaday, suu usoo shiilmay, maasha Allah. Dad baradho waa ku darsan kartaa. Markii hadda hilibkii aan isku shiilayna, baradho waaweyn iyo karooto waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Allahuma baarak. Haddaa rabtid baradhada intaa gooni usoo shiishtaa dhexda u dhigi kartaa. Aada iyo aada idin salaameyaa.